بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Allah subxaana wa tacaala waxaan laga baaqsan karin geerida ayuu ka dhigay. Wax xatmi ah oo qof kasta oo noolo ah soo mari doontana geerida ayuu ka dhigay. Xataa rususha iyo malaa'igta Ilaah wuxuu ku dul qoray inay geeriyoodaan. Rabbi asagoo tilmaamaya xaaladda geerida meel looga baxsada iyo qof ka baxsan karaa inuusan jirin ayuu kitaabkiisa xakiimka ku yidhi: aynamaa takuunuu, meel kastood ahaataan, yudrikkum almowt, mowtku waa idin haleelaya, walow kuntum fii buruujin mushayada, dhismo qasriye ah, sarar lisdul saaray, dhismooyin aad u adag oo buruuj ahba gudaheeda ku sugnaada. Mawcid kuma yimaado, ballan kuma yimaado, albaabka iga fura ma yidhaahdo. Xatmi buu ka dhigay Ilaah subxaana wa tacaala. Walow kuntum fii buruujin, dhismo xataa haddaad ku dhex sugan tihiin, mushayada la adkeeyey, shimiito iyo dhagxaan lagu adkeeyey, xataa haddaad ku dhex jirtaan. Ma jirta adduunka musiibo ka culus geerida. Fa asaabatkum musiibatu lmowti, Ilaahay baa ku tilmaamay subxaana wa tacaala musiibo inay markaa tahay. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Alxadara falxadar, digtooni. Aakhiru zamanka waxaa badan doona, soo rasuulku tilmaamay, geerida lagu magacaabo mowtatulfaj'a, dhimashada faj'ada ah. Haddeer buu inta marahayay, goormuu dhintay? Qolaa tiraahda. Hadduu xawaaladda lacag iiga soo diray, goormuu dhintay? Laa ilaaha ila Allah. Soo dhowaanshaha saacadda qiyaamo waxaa ka mid ah buu yidhi nebiga badnaanta ay badan doonaan geerida kadada ah, faj'a. Inkastoo aan mawcid laguu soo sheegaynin, hadda markay faj'a sii noqoto, xilli ay dadka gobol ka mida inkiraan bay gaaraan, hebel wuu dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala ballan buu ku qaaday naf walba oo nolol dhadhamisay inay geeri dhadhamin doonto. Naf kasta oo geeri inay dhadhamin doonto, kullu nafsin daa'iqatu almowt, geeri naf dhammaanteed waa tii geeri dhadhaminaysa. Dhadhan baa lagu tilmaamay, waa la dhadhaminayaa. Goormee wax la dhadhamiyaa, walaalayaal? Shayga marka aad dareemaysa macaankiisa iyo qaraarkiisa, marka aad dareemaysid dhadhankiisa sida uu yahay, daq buu ku tilmaamay Ilaah subxaana wa tacaala wax la dhadhaminaayo. Ahlu jannuhu marka ay jannada galaan oo ay sheekaystaan oo naciimadeeday arkaan oo xurlacaynteeda ay arkaan oo raaxadeeda ay arkaan, hal mar bay wadnuhu go'ayaan, waxbay soo xasuusanayaan. Maxay xasuusanayaan? Geeri. Afamaa naxnu bimayitiin, ma dhimanaynaa? Su-aashaasay isweydiinayaan. Hal mar buu qalbiga uga soo dhacayaa.
Hal mar bay xisinayaan, way dareemayaan, nimcay ku jiraan, raaxaysi bay ku jiraan, tamatuc bay ku jiraan. Waxaan indho arkin, dhagana maqlin, qalbi bani aadam aan ku soo dhicin ayaa agtooda ay ka helayaan. Maxaa nusqaamin kara geeri? Afamaa naxnu bimayitiin. War hoy, ma dhimanaynaa? Waa isweydiinayaan, waa iswarsanayaan. Laa yaduuquuna fiiha almowt ila almowtata aluulaa. Dhadhamin maayaan geeri ilaa geeridii hore maahane. Nimco kasta, raaxo walba, naciimo walba oo aad ku dhex sugan tahay, hadday geeri ka dambayso, naciimo ma aha walaalayaal, nimco ma aha, raaxa ma aha haddayba mar geeri ka dambayso. Laakiin midda jannada waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uu ugu gargaaray, geeri kama dambayso. Xuralcayntan ma ka tegaynaa? Khamradan saafida ee makhtuumka ma ka tegaynaa? Nimcadan joogtada ma ka tegaynaa? Aragtida Rabbigeen wejigiisa aan arkayna ma ka tegaynaa? Ma ka dhimanaynaa? Afamaa naxnu bimayitiin? Ma jirto. Ahlu jannuhu markay jannada galaan, ahlu naarkuna ay naarta galaan, meydkii baa loo soo masalayaa, meydkii baa loo keenayaa sidii asagoo wan oo kale ah. Yaa ahlu janna, reer jannaadeey, labayk, madaxa kor u soo qaadaya. Wax yar oo tiiraaya ayaa gelaysa, waxay isleeyihin war hoy ka soo baxa, maa laydin dhihi doonaa kan ma taqaaniin. Meydkii baa la tusayaa, waxay leeyihiin haa haa, waa geeridii. Ahlu naar hee, kor bay madaxa u soo qaadaya. Damac yar baa gelayoo soo baxa maa laydin dhihi doonaa bay leeyihiin. Midkan ma taqaaniin? Haa, waa geeridii. Waxaa lagu dhex gowracayaa jannada iyo naarta inta u dhaxaysa. Reer jannaaday, khuluud laa mawta, kuwaara. Ahlu jannay ku jira jannada, ahlu jannoy way dhammaatay dhimasho, meydkii waa la gowracay. Ahlu naar idinkana khuluud, waad ku waaraysaa, dhimashana ma jirto. Erey ay uga farxad badan yihiin ahlu jannaha ereygaa ma jiro, erey ay uga naxdin badan yihiin ahlu naarka ereygaasna ma jiro. Walaalayaal, waa la dhimanaa, ma sahlana. Waa la ruux baxaa, ma sahlana. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Meeqa mar baad ka fakatay geeri? Maraa gaari ku dardaray, sidaadii baa tahay. Maruu ku sigay, sidaadii baa tahay. Mar baad meel ka soo dhacday, sidaadii baa tahay. Meeqaad ka badbaaday geeri? Laakiin maanta way imaatay. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taciid, wanufiqa fi الsuur dalika yowm alwaciid, wajaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun washahiid. Geeridii baa timid, sakaraad buu wataa. Alla sakaraadku xanuun badana, alla sakaraadku adeeg badana, alla sakaraadku ka oysiiyayaa nebiyaal badan, alla sakaraadku ka oysiiyayaa dad ahlulxilli waalcaqdi ah, ahlulcilmi fara badan. Walaalayaal, wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Waxaad ka iil-iilan jirtay ood ka leexleexan jirtay waa kana. Guri walba oo 18 dabaq ah oo ka dhisan waddanka aan joogno laga dhiso, hoostiisa isbitaal baa ku yaala ama farmasiya ku yaala. Intaa amaa mid laga baaqsadaa, intaa amaa laga badbaadaa, intaa amaa Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa dadka uu ku xadmiyey amaa laga faktaa keliya. Ma laga fakan karaa? Laa.
Ma laga badbaadi karaa? Maya. Ma laga ordi karaa? Maya. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi, xaq buu ku tilmaamay ilah subxaanahu wa tacaala. Jaa'at almowt wamaa fiiha, geeridii iyo wixii ku dhex sugnaa baa yimid buu rasuulku yidhi. Maxaa ku dhex sugan? Sakaraad baa ku sugan. Qofka asoo iska tamatucaaya oo adduunkii daba cararaaya oo aan islehayn, qalbiga waa uga jirtaa, waa ogyahay in la dhimanayo, dad badan in la kaxaynayo wuu u jeedaa, haddana si fiican uguma soo jeedo. Adduunka dartiisay salaada uga tegaysaa, adduunka dartiisuu xaaraan uu cunayaa, adduunka dartiisuu dikriga alla u dhaafayaa, adduunka dartiisaa geedo fara badan oo jannada uu ku talaalan lahaa dartii wuu cararayaa. Adduun waa midka geerina seejiyey, adduun waa midka xaaraanna cunsiiyey, adduun waa waxana seejiyey inaan Ilaahay xusno subxaana wa tacaala. Dhibkeeda, mashaakilkeeda, dhibka ay leedahay, xanuunkeeda, lugaha kama socon karno. Adduun aan ka shaqaynaynay darteed dhabarka saa ma dhihi karno. Adduun aan ka shaqaynaynay darteed shil aan ka haynana ma laha. Walaalayaal, maanta qof kastoo annaga naga mid ah oo adduunka u daba cararayay oo geeri iloobay, deyn baa lagu leeyahay. Qofaan deyn lagu lahayn ma nagu jira? Oo maxaan isaga gudi weynay? 24kii saac hal saac baan salaad iyo diin iyo xataa ma dhamma, inta kale adduun baan siinaye, way ay deynta noo gashay. Walaalayaal, adduunkaan dooranay, ratigii adduunkaan raranay, qalbigeennii adduun baa ka buuxsamay. Maxaa la rabay? Inuu ka buuxsamo geerida xusuusashadeeda. Akfiruu, badiya buu yidhi nebiga, hadimu ladaat, xusuusashadiisa, macmacaan gooyaha. Wallaahi macmacaanku naga goynaya. Subax kasta markaan baska aadayno saan shaqada u aadno, subax kasta markaan taraaga aadayno saan u istarno shaqada u bilowno, subax kasta saan tukaamadeenna ugu kalahayno, saan u shaqaysano, subax walba suu qofka maharadiisa uu rabo inuu furto, subaxii dambe waxaa la gaarayaa inuu soo toosi waayo, waxaa la gaaraya inuu sakaraadkii dul yimaado, waxaa la gaarayaa inuu mowtulfaj'ihii haleelo. Gaariga meeshaasaa looga tegaya. War intuu naga tegin aan ka tagno, aan isku dayna inaan ka tagno, aan isku dayna xilliyada gobolka mid ah barta inaan dhigno masaajidka Ilahay aan galno subxaana wa tacaala. Bal aan aragna inaan qadayna in kale, bal aan aragna inaan waxweynaynay in kale, bal aan ogaana waxaan arsuqay inay shaqadan tahay iyo inuu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala. Bal tijaabo aan samayno, usbuuc dhan aan dhigno shaqada dukaanka aan xirno. Walaalayaal, aan aragna inaan qadaynay iyo in kale, aan aragna inaan dhimanayna iyo in kale, aan aragna inaan waxelayna iyo in kale. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Ani ma shaqeeyo kugu soo boodaya. War haddaada shaqayn, shaqada wax ku siisay maba loo moodaba beydka alloo la gala inay shaqa tahay, maba la moodaba cabbaar in la fadhiisto oo Rabbi la xuso inay howl cadiim ahoo weyn ay tahay. Tacaalow tacaalow nu'min saaca, salafkaa oran jiray ama saxaabada. Warkaalay hal saacan Ilaahay rumayno. Maxay ula jeedaan? Hal saac intaan Alla dartii u fadhiisano, hal saac inaan Alla dartii u fadhiisano, aan Rabbi xusno, oon Ilaahay weynayno, oon cadamadiisa kor u qaadno. Qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilaahi mathnaa wa furaada uma tatafakkaruu. Subxaanaka yaa Allah. Ku dheh rasuulkii Allah, mid baa idinku waaninaya, an taquumuu lilaahi, inaad Alla dartii isu taagtaan, mathnaa, idinkoo laba laba ah, wa furaada, idinkoo keli keli ah, uma tatafakkaruu, aad fikirtaan. Waa la dhimanaya, see loo dhimanaa? Waa la dhimanaya, xaggee la aadaa? Meesha la taga maxaa nooga horeeya noogana dambeeya? Tatafakkaruu, kadibna aad fikirtaan. Howl uma naqaano xawaaladda inaan fadhino, howl baan u naqaanaa. Suuq inaan ka shaqayno, howl baan u naqaanaa.
Iskuulka inay aaddo ama uu aado howl buu u yaqaanaa, laakiin uma yaqaana hawl shaqo umuuraha aakhiro. Walaalaakhiratu khayrun wa abqa, bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Waxaad dooratee nolosha adduunka, aakhiraa ka fiican kana baaqi ahaasha badan, aakhiraa ka khayr badan kana jiritaan badan. Subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, mowt lfaj'a waa geeri naxdin leh. Mowt lfaj'a waa geeri culus. Mowt lfaj'a waa arrin aad iyo aad u dhib badan. Adoon dardaarmin baad baxaysaa, adoon tawxiid qabsanin baad baxaysaa, adigoon Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnaanin baa laga yaabaa haddaadan diyaar ahayn inaad baxdo. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid, dalika maa kunta minhu taxiid. Dadaasi Ilaahay diinta ku sugaa. Cumar waa la duray radia allaahu canhu, salaad subax buu u taagnaa radia allaahu tacaala canhu. Gurigiisa markii la keenay, casiirkii iyo biyihii afka loogu qabtay iyo juuskii, meeshii mididu ay ka gashay ka soo baxday. Khalaas, mar hadduu ruux meeshaa gaara khalaas, waa uu dhammaatay. Muqyi buu noqday, wuu miir daboolmay radia allaahu tacaala canhu. Cumar cabar buu jiifaa, dadkii gaararkiisay fadhiyaan. Xilligii duxada marka la gaaro indhaha kor u soo qaaday. Waxaa ugu dambaysay asagoo duran, salaadana u taagan. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin suuratu Yuusuf buu akhrinayay, inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah ayuu joogay Cumar markii midida lagu duraayay radia allahu tacaala canhu. Dadka ma tukadeen? Indhaha lasoo kala qaaday. Allah, qalbigaa salaada ku taaganta. Sida annaga shaqada iyo doolarka iyo dahabka iyo ay noogu borogaraamsan yihiin, salaada ugu borogaraamsanayd maskaxdoodii qalbigooda. Ma la tukaday? Ma la tukaday? Aabba adaaba xanuunsane, maxaa waaya hadalkan baa la yiri. Dhiigan maxaa waaye? Waxaan i ag taagan maxaa waaye? Waxaan iga socda waa maxay? Laa, biyo weyse ii keen, biyo weyse ii keen Cabdullaahi. Nasiibku ma laha Ilaahay agtiisa qofkii salaada ka taga waa duran yahay. Toreya Abulu'lu Almajuusi caloosha ka geliyey, biyo ii keen aan weyse qaate, aan tukadee. Allahu akbar. Malaria hadday nagu dhacdo kaneecana cunta ma tukano. Dadkaasee geeri loogu fududayna, see Ilaahay ugu naxariisana subxaana wa tacaala. Walaalayaal, ii keen biyo weyso. Tabban lak. Waa la weys qaatay, waa la tukaday, dhiiggii waa dareerayaa. Markaa kadib baa la isweydiiyey, yaa i dilay? Yaa i dilay? Yaa i dilay? Abulu'lu Almajuusi baa ku dilay, midida kuugu dhuftay. Ilaahay baa mahad iskale, qof muslim ah gacantiisa uusan igu sababin inuu dilo. Dhulka igeeya, madaxaygana ciidda dhulka u dhiga. Maanta amiirulmu'miniin ma ihi, Cumar idhaha. Cabdulaahi aaway? Orod Caaisha u tag, haddii aan dhinto Cumar wuxuu ku yidhi dheh, booska bannaan ee nebiga Abubakar ay ku duugan yihiin hal meel baa ka bannaana, ma i siinaysaa? Weydii buu yidhi. Amiiruulmu'miniinna ha dhihine, Cumar dheh, waayo maanta mu'miniinta aniga amiir uma ihi, radia allahu tacaala canhu.
Wuu soo baxay. Caaisha ooynaysa ayuu ugu yimid. Fariintii aabbihii buu u sheegay. Caaisha ayadaa isku waday booska in lagu aaso. Boosha hadda Cumar uu ku jiro Caaisha ayadaa rabtay, laakiin way u doortay, way u doortay. Cumar radia allaahu canhu wuu u yimid wiilkiisii. Caaisha saa jeclayd ayay yeeshay. Waa iska dumar buu yidhi, weli nafaa igu jirta inay weli iga xishoonaysaa dhici karta. Haddii aan dhinto ood ikafataan oo janaasada iku qaataan, intaadan igelinin mar labaad weydiiya. Waay markaas waa dhintay, ani xishood ma jiro. Hadday ii oggolaatana igu aasa, haddii kalena qubuuraha muslimiinta igeeya. Madaxaan ka qadnay, madaxaan ka qadnay. Ujeeda mar labaad weydiiya. Intay xayaata igu jirtay laga yaabaa Caaisha inay xishootoy, laakiin markay naftu iga baxdo oo mar labaad isu'aala oo weydiiya, hadday ii oggolaato igeliya. Racyada aad baa loo qancinaya, dadkay u taliyaan aad bay u qancinayaan, laakiin maanta waa laga oysiinaa, maanta waa ooynayaan. Ilaah laga cabsado. Adduunkan waa taako, adduunkan waa yowm, adduunkan waa wax gaaban. Dadka aad u talisaan ayagoo ooynaya Ilaahay ha la kulmina. Wallaahi waa wabaal, wallaahi waa hoog, wallaahi waa cadaab. Raciyo ha laga farxiyo, wixii wanaagsan ee loo qaban karaa ha loo qabto. Ilaahay yuusan idin dhibin saad racyada u dhibaysaan. Ilaahay yuusan idin caroonin say racyada idinkugu caroonayso. Dadka wax u taliya in allaala intaad Ilaahay u dhowaan kartaan u dhowaada. Jannada waxaa ugu horeeya imaam caadil ah, naartana waxaa ugu horeeya imaam Rabbi subxaana wa tacaala ka furtay xukunkiisana aan ku cadaalad falin subxaana wa tacaala. Geeridu waa xanuun badan tahay, geeridu waa culus tahay, sakaraadka uu wata waa dhib badan yahay. Wax badan aan isku dayno inaan Rabbigeen ka barino subxaana wa tacaala inuu Ilaahay noo qafiifiyo, inuu Ilaahayna noo fududeeyo subxaana wa tacaala. Goormeese camal saalixa la imow, khayrka iyo wanaagga ku dadaal, Rabbigaa u soo laabo subxaana wa tacaala, towbada iyo wanaagga waafaq oo Rabbi subxaana wa tacaala inuu ku waafajiyo wax badan Ilaahay ka bari subxaana wa tacaala. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, geeri naf dhammaanteed geeri bay dhadhaminaysaa. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, ajriyaalkiinana maalinta qiyaamaan idiin oofinaynaa. Faman zuxzixa cani innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Qof walba oo janno la geliyo, cadaabna laga fogeeyo, liibaanyey. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Waa raaxa kada, waa raaxo dadka sirta, waa raaxo say tahay aan ahayn. Sakaraadka Nebi Maxamed bay ka oysiisay sala allahu calayhi wasalam. Gabar uu dhalay ku yar oo ay dhashay baa ka sakaraaday, ay tiri aabba iigu waca, aabbahay iigu yeera. Ku yar oo aan dhalay baa muqadamaadkii geerida soo galay. Gabadheedii igu salaama buu yidhi. Ilaahay wuxuu qaatana asagaa iskale, wuxuu bixiyana asagaa iskale, shay walbana Alla agtiisa ajal musami ah oo la magacaabay ku leeyihiin. Inantayda u sheega ha sabirtaana ku ajir xisaabsato. Dardaaran wacan, hadal qurux badan ayuu siiyey. Laya'tiyannaha bay tiri, Allah ku dhaartay aab waa ii imaana. Muslimka muslimka kale xaqa uu ku leeyahy waxaa ka mid ah hadduu ku dhaarto inaad u baarnimo fasho. Weligaa dhaaro ku leeyahay maanta, weligaa dhaaro, kun jeer dhaaro. Maya, haddii walaalka uu kuu dhaartay intuu gacanta kaa qabtay, wallahi baan ku dhaartay maanta waad ila soo qadaynaysaa, tag baad leedahay, qadadaada ma rabee. Maya, U baarinimo fal, waayo haddii aad yeeli weyso dhaartaa uu dhaartay 3 bersoon baa loo ayaa laga rabaa, 3 bersoonkeeda ayaa looga baahnaanaya kafaar gud inuu ku sameeyo. Nebiga haddii dhaarta gabadhiisii ay u timid waa istaagay. Mucaad ibnu Jabal, Ubay ibnu Kacab, waxaa la socdaa dhowr saxaaba ah. Qolkii canuga uu ku sakaraadayuu soo galay, canugii yaraabaa loo dhiibay, jilbihiisuu ku fadhiisiyey nebiga, wanafsuhu taqaqaqaa aka yeeraya canuga ruuxdiisa. Fajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Khaakh koray aadaysaa, hoos bay u soo noqonaysaa. Fafaadad caynaa, nebigu waa ooyey sala allahu calayh wasalam, indhiisaa biyo ka soo qubtay. Maxaa dhacay? Canugaa sabiga waxa haaya waa dembi ma samayn, waa canug yar, waa sabi. Indhihiisa waa biyeeyeen rasuulka, indhihiisa waa ooyeen nebiga. Wa anta yaa rasuula Allah, Ibnu Cawf baa yidhi, adimaa ooynay rasuulka Ilaahayo. Riwaayadaha qaarkood, maa haadaa yaa rasuula Allah, waxaan maxay yihiin rasuulka Ilaahayo? Ya bna Cawf, ina haadihi raxma, naxariis waaye buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala, waa naxariis. Indhahan biyahayga, biyahan indhahayga ka socda aad u jeeda, naxariis waa. Qaar maba laga helaba. Meydka dushiisa maanta wax lagu baarana, imise gaari oo gadoontay, imise dad oo shil galay, imise dad oo inta dhibaato ku dhacday ku dhacay meesha. Kow marka qofka soo gurmanaya jeebka meydkuu baarana, mobil buu ka raadinayaa, iPhone muu wataa mase Samsung. Naxariis guurtay, raxmad dhammaatay. Kafaa bilmowti waacidan, geeri aa wacdi ku filan ma jirta. Hadda dadka gurmanaya ee dadka dhibaatada ku dhacday u gurmanaya, qofka ugu horeeya imaanaya waa inuu meydka jeebkiisa wax kala baxa. Maanta jeebka meydka maxaa ku cabsiinaysaa ninkaas? Walaa ka cabsi, waa la dhimanaa ma dhihi kartaa? Kii dhintay buu jeebkiisii baaranaya. Subxaanaka, subxaana ya Allah, subxaanaka ya Raxiim, Ilaahu naga soo gaar. Naxariis waaya buu dhahay nabiga sal alla alayh wasalam. Addoommadiisana kuwa naxariistaa loo naxariistaa sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, geeridaha loo diyaar garoobo bacdamaa xatman maqdiyan ay tahay, mowtulfaj'ahana wuu jiraa, aakhiru zamanka calaamaadka lagu yaqaanuu ka mid yahay. Rabbi subxaana wa tacaala hanaga dhiga dad khayrkii wanaagga ku dadaala, geerida aad iyo aad u xasuusta, rabbigoodna ka baqa. Ilaa xaqa waxaan ka baryaa dhammaanta inuu xaqana waafajiyo, khayrkana nagu sugo. Ilaa dad diinta ku dadaala Allah naga dhigo. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.